Gautam Adani ayaa noqday shakhsiga labaad ee dunida ugu hodansan maanta. Bilyaneerkan oo u dhashay dalka Hindiya ayaa bilowgii sanadkan aanan ku jirin 10-ka qof ee ugu lacagta badan dunida. Se maanta waxaa ka horeeya Elon Musk oo keliya. Adani waxa uu dhaafay Jeff Bezos iyo Bernard Arnault oo kaalmaha labaad iyo saddexaad ku jiray. Hantidiisa ayaa gaartay 155 bilyan oo dollar, isagoo ah shakhsiga ugu hodansan Hindiya iyo guud ahaan qaaradda Asia. Haatanna waxa uu noqday kan labaad ee ugu hodansan caalamka. Bilyaneerkan ayaa hantida ka sameeyey maalgashiga kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedaha iyo madaarada. Waxa uu leeyahay dekedda ugu mashquulka badan guud ahaan Hindiya. Sidoo kale waxa uu leeyahay saamiga ugu badan madaarka labaad ee ugu mashquulka badan guud ahaan Hindiya. Hal-abuurahan ganacsi ayaa madax ka ah shirkadda Adani Group oo ka kooban toddoba shirkadood oo isku xiga oo ka shaqeeya kaabayaasha, macdanta, tamarta iyo qaybo kale. Shantii sane ee lasoo dhaafay, shirkadaha Adani waxay si weyn u maalgeliyeen isla markaasna si weyn u koriyeen garoomada diyaaradaha, sibidhka, sifaynta naxaasta iyo macdanaha, xarumaha xogta, haydrojiinta cagaaran, sifaynta batroolka, waddooyinka iyo wax soo saarka cadceedda. Waa markii ugu horreysay ee booska labaad uu soo galo shakhsi ka soo jeeda Asia ama Indiya abid.